Musharaxa guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa isaga oo ka jawaabaya codsiga guddiga masjidka Jaamac ee magaalada Baydhabo ugu deeqay lacag dhan 75,000 oo doolarka Maraykanka ah. Wasiirka diinta iyo waqaafta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa guddiga masjidka oo uu hogaaminayo imaamka masjidka ahna guddoomiyaha culammada Koonfur Galbeed Soomaaliya ku wareejiyey lacagtaasi.
Shaqabena beesadii wasiir Jaamac isinku codsateen waana usuun habii hasan deerti tan ayaa kule isin in xaqiijideen in hasan deerti. Beesadiina tan cadeemadii lamaad iyadaan ang mahadsanta waa tusiin ka wareejinay marka insha Allah.
Guddoonni wasiirka awqaafta arrimaha islaamka, wasiir Aadanka guddoonni oo usaatinay wareejiyey beesadii caddeyntii inuguna horna idayni hatana way idaayani in la wareegni gacantaana ka jarta waan wasiirkana guddoonni.
Eed mahadsanta insha Allah.
Ugu horeyn culammada masjidka ayaa si mug leh ugu mahadceliyey musharaxa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac deeqdaasi lacageed ee masjidka Jaamac lagu dhisayo.
May baan suurignaa mahadnaq bacdallaahi inuunan mahadnaqna oo an shukriina wasiirka, wasiir Cabdiqaadir oo masaajidkan kaalimiin ku qaadadi iyada oo idlanka baaha badanyi gogolaas masaajidkan aan baahanyi beesadaas intaas gadarshay dhinyi USA dhiibi oo an dhiibi korno qof Ilaahay subxaana wa tacaala kama naysan meelan kale beesadaasna an dhiibi korno beesadaas masaajidka siiya iyadan kama hadsanyi mahadnaqaasa an surugna beesadana hana deerti insha Allahu. Ilaahay mayba an ku tugane fi dunya walaakhira ini Ilaahay in kulmiyo adduunyo oo nicmo aakhiro janno ah dambajay dambaarda Ilaahay dhaafa yaa Ilaahay subxaana wa tacaala an ku tugana. Waan eed yaa nin ku farxiye Ilaahay isuna farxiye Ilaahay ku farxiye adduunyo aakhiraba eeda nin farxiye masaajidkan gogolaas eed aan ka baahanaay koryo hoosba weli jeena lamada daba kor ee horolmay saarna kan hoos elay meel araa gogola dhaka jari geeka farxada ningato Ilaahay isuna ku farxiye intaasa ka darafadi. Wabillahi towfiiq, beesadaasna hana deerta.
Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo masaajidka leen codsaday, maamulka masaajidka wasiirka inseedeen ku codsadeen inay masaajidka gobol angada sadiida dabaq masaajidkan masaajidka anka wiingo masaajidkan dherashay 50 mitiro ballacshayna 30 mitiro way ka tukadaasay halkii mar 7500 dad deera waa ka tukadaayeen halkii mar. Masaajidkan baaxadiis intaas hayti ya gogolii ku dhammaatay. Wasiirka gobola ku codsanay sadiida dabaq, khayr Allaha sii wasiirka gogolii 75,000 oo doolar beesadii yana sii ku guddoomni hana deerti qibloonay guddoomni beesadaas wasiirka inseeni weji furungahani dhawaaye, gacan furungahani dhawaaye, qalbo furungahani dhawaaye. Runtii wal una filadaani mise shaqsi laku filaawma ah beesadaas 75,000 oo doolar la gacanta noo saari in gobol hagagadna sadiida dabaq. Hogaamiyaha madii la sheegaw shaacir carab ee wa eray bibadlin wa xilmin saada alfataa fii qowmihi walbiyow saqaawanimo iyo dulqaad iyo lanka ka hogaamiyey qoomsha wal eray hogaamiye ayo hogaamiye wayba waa lanka galan furan dulqaad badan ummatiis an naxariisaw ya hogaamiye ah sifadaasa hogaamiye lagu fade. Runtii lan galantiis gurunta ma ah lan qalbishay xunyina ma ah Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac eeda masaajidka kaalin weyn le kaalin libaax le anku qaadadi wal una horxana mare ma ah wal una filadaanina ma ah 75,000 doolar la guddoomni sadiida dabaq welisha gogol mala saarni tan una hata roogno la saara jaray lamaada kale welishay mala saarna. Wasiirka waa qofkii inka horreeyey masaajidkan aragti rawo sadiida dabaqba eeda anka faraxni ka maamul masaajid ahaan iyo guud ahaan reer Baydhaboba.
Way qiraane ini USA mas-uul aye, hogaamiye aye, bulshada hogaamiye koro runtii inqalama inuu ummad hogaamiye eedaan ka mahadnagaana guddoomay baa sidaas.
Agaasimaha Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isaguna goobta ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadceliyey Wasiir Jaamac iyo garab istaagga dhismaha masjidkaasi.
Bacd Allahi subxaanahu watacaala, mahad bileeran way injeediyaane wasiirkii dhaqaalahan 75,000 ee masaajidka Jaamaca Hambiyi, Wasiir Jaamac, Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo ah wasiirka dekadaha iyo gaadiidka badda dowladda Federaalka Soomaaliya. Xaqiiqatan way ka sifaaway aayadda Qur'aanka oo hayti: "Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir." Waa dadka masaajidada camiraayaan dadka Ilaahay iyo rasuul iyo rumaysan. Runtii Wasiir Cabdiqaadir, Wasiir Jaamac, lan hal door ummadeed oo la kadaydo karo, bulshada Soomaaliyeedna in kadayto mudan. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Ilaahay way ka rajayeene maalin geeka an hayna "Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiban" laa raw in usu maalintaas haa umuqra'u kitaabiya ara.
Wasiirka Diinta iyo Awqaafta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhinaciisa goobta ka hadlay ayaa sheegay in tallaabada uu qaaday Wasiir Jaamac ay tahay mid uu dheeryahay siyaasiyiinta kale ee Soomaalida.
Wali mayla raayso insurugna goob roogngana ama goobjoogngana na beesa una wareejiyahayna oo waana ku koyti walaalkaana Wasiir Cabdiqaadir Nuur Maxamed Nuur Jaamac oo anka deeqi masaajidka Jaamac, masaajidka weyn ee mayla raayso Koonfur Galbeed ama Baydhabo anka weyn dhex surugna ka wareejiyahayno, markhaati ku ena in una hubsano oo ku markhaati nagano ansurugna beesadii eedahayti maamulkana nin xaqiijiyan hadeerti eeda adina kiin kumahadnagaana sida karaamada le mayla raayso beesadii kiin ku codsadi adaa dad handeersidii kiin kumahadnagaana. Xaqiiqdii makanagado mayla raayso wali ammaantahay iyo wali oo kartidahay iyo wali oo hogaankahay culummada iyo dhammaan dadkii hadalaya sharaxi taas taasley kuu gudubay hoob Ilaahay eranina agiideley wali markhaati furaanay marka ini beesadii masaajidkii Jaamacada ka sadaqaystay hadeerti nuuna markhaati ku enna waana mayla raayso wareejiyahayna intaasaa mayla raayso iyo xaqiijiyaan.
Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Shabeelle TV, Muqdisho.